Bismillahi raxmaan raxiim. Daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeenii Weedha Ahlul Qur'aanka. Caawa waxaan ku sugannahay hoteelka Hadiya ee agagaarka Jibriga ee magaalada Jigjiga, halkaasoo ka qabsoontay xaflad marle arag ah oo loo qabtay ardayda markaska Daarulmuttaqiin ee xaafadda Dudahid ee magaalada Jigjiga. Waxaa garabkayga taagan maamulaha markaska Daarulmuttaqiin, Ustaad Maxamuud Ciise Yuusuf, oon su-aale ka weydiin doona xafladaasi iyo markaskaba. Waa maxay ujeedada ugu weyn eed caawa xafladan ugu qabateen ardayda?
Ujeedada ugu weyn aan u qabanay caawa waxa weeyaan, walaal ducaysano, maxay ahayd inaan kitaabka Ilaahay ku sharafno oon kor ugu qaadno, uu sharfan yahaybe, ardaydan aan moraalkooga ku ilaalino.
Waa maxay sirta ka dambeysa guushan caawa ardayda markaska Daarulmuttaqiin ay gaadheen?
Guushaasi waxa weeye, walaalow, arday dhiiran, macallin dhiiran oo diyaar u ah inuu wax soo saaro, waalidiin garab taagan ayaa ugu muhiimsan, maxay ahayd, sirta ka dambaysa inaan guusha lasoo gaadho.
Maxay ardayda faa'iido u leedahay in xaflado noocan oo kale loo qabto?
Kow, waxay u leedahay, maxay ahayde, inay moraalkooda ilaalinayso. Waxa weeye, maxay ahayde, waxbarashadii ay sii wadan hayaankii ay sii wadan inay kusii dhiiranayaan ayaa ugu horeysa, iyaduna, maxay ahayde, ugu mudan.
Sidee bay ahaydna dadaalkii ardayda ee sanadkan ay soo wadeen?
Dadaalkaasi aad iyo aad buu cuslaa. Waxa weeye, maxay ahayde, dadaal aad nafur loo bixiyey buu ahaa, oo dhinaca ardayduna ay dadaaleen, dhinaca macallimiintuna ay dadaaleen, waalidiintuna ay dadaaleen. Saddexdaa kaalmood oo ishelay baa, waxa weeye, maxay ahayde, guushan soo saaray. Rafaad badanna waan u soo marnay, maxay ahayde, xalfadan iyo, maxay ahayde, baris barashadii sanadkan oo aad u cuslayd.
Waa si wanaagsan, ustaad. Shucuurtaadu waa sidee caawa ood xafladda quruxda badan ardayda aad u qabateen?
Wallaahi aad iyo aad baan u farxsanay, maasha Allah. Dalika fadla yuutii man yashaa. Inaan caawanimo qabanana waa fadli Ilaahay. Waxa weeye, maxay ahayde, shucuubtan aad iyo aad baan u farxsanay, maasha Allah. Dadkaan kusoo dadaalayo caawa halkan kasoo jeeday, hortayda wax ka akhriyey, moraalkayga lama soo koobi karayo, farxaddayda iyo, maxay ahayde, moraalkaygu aad buu u sarreeya caawa.
Maxaa lagu bartaa markaska Daarulmuttaqiin, adigoo qeybaha lagu bartay inoo soo koobaya?
Kow, waxaa lagu bartaa, maxay ahayd, hingaada oo akhris iyo qoraalba isla socota, oo waxa weye, maxay ahayd, xuruuftii oo la saxayana ay daba socoto. Waxa weye, maxay ahayd, ardaydii oo, waxa weye, qur-aankii si fiican looga saxayo oo nudqigiisa iyo xuruuftiisa hoos loo eegayo, talqiinta, waxa weye, maxay ahayd, laga hagaajinayo, waxa weye, maxay ahayd, tababar la siinayo, iyo, waxa weye, maxay ahayd, qiraa'aadka oo sanadkan lagu soo siyaadiyey, iyo, waxa weye, maxay ahayd, Allah kuma sama diiday, culumta shareecada Islaamka.
Waa maxay fariinta aad u diraysid ardayda caawa ka takharujay markaska Daarulmuttaqiin?
Ardayda waxaan leeyahay, kow, hambalyo, hambalyo, aad iyo aad baad mahadsantihiin. Bagaan nabad kusoo gaarnay inagoo caafimaad qabna, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Waanad ku mahadsantihiin inaad, waxa weye, maxay ahayday, aan soo gaadhno. Ciddii usoo samirtay ee usoo dhabar adeegtay rafaadkii iyo, maxay ahayday, juhdigii, caawa guushii way heshay, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Hore usii socda, kow ma taagnidin.
Sidoo kale waalidiinta fariinta aad caawa u diraysid maxay tahay iyaduna?
Waalidiinta waxaan leeyahay, maxay ahayday, garab istaaga caruurtiina si ay u noqdaan dadkii berritoola idin anfici lahaa. Ilmahana waxaa ugu muhiimsan in diinta la baro oo akhlaaqda suuban laga saxo, si, waxa weye, maxay u noqdo qof nool oo jira.
Sidoo kale ardayda kale ee madrasada dhigateen takharujin, ardaydaasi maxaad kula dardaarmaysaa caawa?
Ardayda waxaan kula dardaarmayaa, maxay walaalihiina kale eegta sida ay usoo samreen, ay u gaadheen horumarka, waxa weye, maxay ahayde, idinkuna daba socda.
Xafladda markaska Daarulmuttaqiin waa xafladdii ugu horreysay ee habeen la qabto. Arrintaasi maxaa sababay oo keenay?
Arrintaa waxaa sababay oo keenay, waxa weye, maxay ahayday, madrasada oo haldoora. Sidaa daraaddeed markaskan waa markaskii ugu horreeyey magaalada Jigjiga bixiyaba shahaadada hingaada oo lagaga daba dayday. Caawana inuu astaantan cusub soo kordhiyey waxay ka dhigan tahay, maxay ahayde, inuu tallaabo kale cusub uu hore u qaado oo lagaga daba dayan doono, insha Allahu tacaala.
Waalidka markaska Daarulmuttaqiin waxay caawa sameeyeen arrin aan horey loogu arag madaarista, arrintaasoo ah in macallimiintii ay usoo xidheen xeedho muqmada. Arrintaasi maxaa ay tilmaamaysaa?
Arrintaasi waxay tilmaamaysaa jacayl iyo in la garab taagan yahay macallinkii. Macallinkuna inuu luqmadaysto uu u baahan yahay maanto. Waxa weeye, maxay ahayd, muruq iyo maal ayuu huray. Marka energy ka baxay dib loogu soo celiyo, ay dareemaan waalidiintu inuu ka maqan yahay, taasaaba tilmaamaysa waalidkuna inay hormuud yihiin iyaguna. Marka waalidiinta kale ee magaalada Jigjigana waxaa leeyahay kaga dabadayda arrinta oo macalinka garab taagnaada oo cadceedaa kulul iyo dhaxanta wax dhigaya wuxuu u baahan yahay in laga warhayo, la daryeelo. Annaguna waanu uga mahad celinaynaa waalidiinta sharafta leh arrinta ay sameeyeen cusub.
Aad baad umahadsantay, ustaad, waanan bogaadinaynaa dadaalkaas aad u haysid ardayda iyo waalidiinta. Aad baad umahadsantay.